Yidhaahdo Xasan Sheekh, xisbi Xasan Sheekh, waa run, halkaa aad baan uga soo horjeedaa.
Dee maxaa qof kasta qof kasta dee qof kasta Oo qof kasta oo boqortooyada ay wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh baan ku nacaya, fadhiyaan diidanaya, maamulkan diidanaya.
Laakiin arrimaha waqooyi bari dhegeyso.
Qof kasta oo boqortooyada ah maxaa ku dhacay?
Maya, taasi inaad waxaan soconaynin.
Haddooda Yariida day iyar baan garaa dib kuu yar celinaya 2014-kii marka Allah u naxariista Cali Khaliif iyo garaadku oo garaadada badankooda Xamar joogeen oo nuqaatibadii dhisnay oo Xasan Sheekh 40 milyan inoo fasaxay, akoonkii Allah yaa raxmi iyo maamulkeeda garaadku guud soo waxeeyeen. Xasan Sheekh waynu rabnay. Waxba ma bahalkiyeynayo hadalkaas, meel fog baan inuu gaaro aan rabaa. Xasan Sheekh waynu rabnay, dowladda reer waynu rabnay, waynu wadwadnay. Subaxii markii layna yidhi khaatimada iyo waxayna aan maamulano, garaadadii laysu yimi oo Alla yaa raxmi Garaad Saleebaan, Garaad Jaac, Garaad Ismaaciil uu joogay, garaad maxaan kuu sheegayaa, Saleebaan Buraale, maxaan kuu sheegayaa, badankoodu waa fadhiyeen, ugaaskii Ugaas Cabdilaahi. War maamulka iyo wixii iyo aan howlgal oo dhul badan ba wax naga sugayo oo aan waxayna maamulano may bal u kaadiya. Labadii oday baa isku mashquulay. Alla yaa raxmiya, caawa inaga hooseeya Cali iyo garaadada badankoodii waa isku mashquuleen hawshii. Waa iba
Labada oday waa kuwee?
Garaad Cali iyo ninka la yidhaahdo Cali Khaliif, la yaa raxmiya.
Haye.
Waxay dhashayna waad garanaysaa. Xasan Sheekh waynu rabnay, mas-uuliyaddeeda iyo waxeeda iyo maamulka oo dhan iyo khaatimadaynu dhisnayna dee Alla yaa raxmi, siyaasigani guud iyo garaadkeena guud baa gacanta ku hayay.
Waan gartay.
Xasankan miyuuse Xasankii ahayn? Horta waa isweydiin. Okay, cid soo qaybsada oo maamulkii oo siyaasigii de Cali baynu wadanay, garaadka guud waa wadanay, odayaasha kale waa uga dambeeyeen, ina maamulo oo ina wado ina dareeriya baa layna yidhi. Meeshay kusoo biya dhigtayna in adeer waad garanaysaa. Xasan Sheekh horta waa kii, waataynu kala hadafnay, waataynu mid bari gala, mid galbeed gala, aynu qaraxii maantaa halkaa ka dhashay aynu kala hadafnay, waynu ogey. Meeshay tagtayna waad garanaysaa oo dib inaan haddeer dee wada xusuusanay la tahay oo dee taa haddaad haddeer tidhaahdaan dee garad buuggaagi la kala baxoo tiri, waa tiri karaa. Maalinba meeshay taagneed xogaal baa waxaa badanka ka ahaa. Mayahow raad arooriyo dib looma raaco. Xasan, Xasan, Xasan uunbaa moogtahay kelmad badan oo dad badan aan ka maqlo oo qofkiis wax suura xumaynaya ah oo maamulka aynu dhisanay u soo dhiig baxnay, nina marti inaan uga ahayn. Haddaynu Xasan la tagnayna, Xasan waa maxaan ku sheegayaa, madaxweyne Soomaaliya, isaga mandate iyo update u haya.
Xasanow Xasanow, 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 Xasanow.
Halkaa ii dhig.
Xasanow, joog, joog, ii kaadi, ii kaadi, Xasanow, ii kaadi.
Maya, Inaad Waan ka jawaabaya.
Maya, caddada ii kaadi, caddada ii kaadi. Caddada labada Caddada horta dhegeysa.
Wallahi waan ka jawaabaya.
Horta inaad dhegeysato.
Wallahi waan ka jawaabaya.
Ma waad ka jawaabaysaa? Horta dhegeysa.
Waan ka jawaabaya inaad jawaabaya.
Inaad labadeena Waxaad eeg, labadeena ag wada hadlayno, googoosanayne, inaan hadda baashi may ka dhigno oo aad ninkaa u jawaabtaan uma rabo. Anigu waxaan rabaa labadeena inaynu
Maya, waan jawaabaya. Waan jawaabaya inaad Waan jawaabaya.
Waaye, bal hadal. Bal hadal waaye. Yadan mudan.
Inaad
Aan soo dhigo.
Soo dhig.
Ha, marka garaad horta Xasan waa Xasankii, Xasan isma bedelin. Dowlad baa xilligii u dhexaysay, waynu iska kala maqnayn, mayna hawshaysnayn. Nin baadiye galay, nin maamuladaa kala galay, ayadaasaynu kala bahalkiyoonin. Subaxii dambe dhibtu inagu timi oo wixii culayskiina haysan kari weynay oo soo waaye aragnay oo gudaheenna isku rafaadnay oo dhib badan ina dhex martay oo aasaayihii halkaa qaraxii ka dhashay gudaheenna aynu isku noqonnay oo dariskaagii aad wixii la ogeyd ina kala qabsadeen oo reer reer aynu isu gallay. Ilaahay wixii horta hadduu ina soo mootiyey oo saaka baraare iyo nabad aynu u fadhinayo maamul, ninkii wax khaldan ka dhex raadiyaa, anigu waxaanu arkaa inuu ninkaas khalad wado. Waxaa la hashi maqaarka markay diidayso may garad yari kaadi diidayso daldalool bay ka egtaa. Meesha dowlad curdunaanu wadnay laba jeere teeran bay marna ku beelgaar ahayd, markii dambe ka baxaysayna waynu aragnay.
Ilaa iyo today innagoo aan cidna aflagaadaynayn, dee haddaynu naahno war meeshaasi muxuu ahaay, meel heblaaya sidana, meel heblaaya sidana. No, anigu waxaan qabaa dadka mucaaradka ama aynu kuwa sii kala fogaan haddaynu doonne, innagaan xaafadaba bahal keenayn. War heedhe, dib ha u xisaabtameenoo bal hor tusaalaha isuseen, mise wixii lagu jiri jiray wixii inaynu iskaga noqonno gallay nimankana dee diyaar u yihiin oo u xaydxaydanaya. Labada kelmadood baan isweydiiyaa, waana soo dhiga.
Laba kelmadood un baan uga noqonaya. Horta inaadeer Cali Khaliif isagoo baarlamaanka dowladdii hore, maxaan ku idhahdaa, waqtiga Xasan Sheikh parliamentaric buu ahaa. Sababta uu uga soo baxay, markuu waxba uga soo waayey maamulka waqtigiisii ku dhammaaday, dib buu u soo noqday. Nimankii la odhan jiray G-yadii G21 markii dambe noqday, majoritygoodu meesha la yidhaahdo bishii June weli wuu ka soo horreeyey isagu, dhul badan buu soo maray oo waxa weeye bahasha uu u soo lugeeyey. Bishii June 2014kii Taleex baa la isugu yimi, subax baa meesha lagu soo weeraray. Intii kale nin waliba boorsadiisu ka qaatay, hal ninii kagama soo hadhin aan isaga ahayn. Markii uu dowladdii lagu dhisay Eeragoos iyadoo lala cararayo, wuu tegey Maraykan buu soo maray, meelo badan buu soo maray, Yurub buu maray, Muqdishuu dib ugu noqday isagoo markaa madaxweyne looga dhigay. Waxa markuu ka soo baxayna waa maalintuu Cadaado fadhiya uu leeyahay Muqdisho laga kala goynaya. Dee haddaad wax noo na tuunteen inaadan anagu lacag naga soo gaadhay iyo lacag la bixiyey afkaaga wax ka horeeya maan maq, laakiin haddaad na tuhumaysaan ama aadna ama maxaan ku dhaha na eedaynaysaan, dhibba nooma. Waxa weeye haddaanu 4 milyan ku cunnay xitaa oo aad leedihiin waxa weeye 4 milyan baad ku soo qaadateen, de af Soomaaligaagu sidaa weeyaane, taa waaba qaadanaynaa, laakiin waxna soo gaadhay ma jirinin. Intaa ka bacdigeedii Xasan ninka la yidhahdo Cali Khaliif aakhirkii nimankii jiiyada ahaa intay ku shireen meesha la yidhaahdo Nairobi ayay dhabarjebin toosa ku sameeyeen, oo waxay weliba tuur ku soo mareen Yurub oo dhan ku soo mareen. Aakhirkii isaguna waa kii markii dambe Somaliland yidhi waan ilan tolkiina waxba ka waa wax la qabta waa waxaabaad ka dhigtaanba inuu Somaliland u galay, taaba ka dhiga. Wax kale oo wixii annaga nagu soo dhacay iyo wixii aanu soo marnay iyo dhibaatooyinkaasi waaba dhibba ma laha. Laakiin haddaad tidhi beesha aan anigu ka soo jeedo ayaa Xasan Sheekh heshiis la ahaa marnabana la noqday, waxaan u arkaa inaad nagu gafayso, waana beentaa baan ku leeyahay. One day weligaa madan arkin, walaa garaad badan ka arkin, walaa shaksi kalaadan ka arkin, walaa Cali Khaliif badan ka arkin. Cali Khaliif waqtigii baarlamaanka uu ahaa intuu ka soo tegayey inta dagaal uu la galay dee waa record garaysan tahay. Danab hadduu igu dhaco Xasan Sheikh baa dilay markuu lahaa baad baarlamaanku ku jiray, marka dambe uu ku noqday baad ogeydeen dalka meesha laga kala jarayo, quustii uu kala yimi. Dee anigu waxaan u arkaa hadda inaad adigu wax kale inaad nagu eedaysid inaad la'dahay un baan u arkaa. Arrinta aan hadda ka hadlayana inaadeer waa mid muuqata oo hadda ummaddii Ilaahay oo dhan baaba de waqtiga taa waqtigaa noo markhaati furaya, waxba kaa gelima. Tan maamulkeenna, war maamulkeenna waxa weeye cid nooga laxa jecla badani ma jirto. Taxpayer baanu ka nahay, ciidan baanu ka nahay, mas-uuliyiin baanu ku leenahay, shacbigeedii baanu nahay. Cid aanu wax ka dhegaysanayno oo aan nala tala ahayn ama nala tusaale ahaynina ma jirto. Wax aanu ku khaldannahay oo aanu maamulka ku diidannahayna ma jirto, lafdhabarkiisaanu nahay. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa siyaasaddan arrimaha dibadda.
Haddaad la qalloocataan ama aad la wareertaan, de in adeer waa at least xitaa waa idin dacayadaynaynaa. Bahasha waxa weeye xabaalahan aad qodaysaan iyo bahalaha iska daaya, ilmaadareyaal. Anigu waa idin runtii waa idin nasteexaynaya, waxa guulo aad ka gaadhaysaana ma jirto. Laakiin bahashan maxaan ku dhahdaa, Muqdisho taalla ee ummadda Soomaaliyeed falanqadeeda inaadan waa la falanqaynayaa. Hadduu Firdhihii ku khaldan yahayna waanu tusaalaynaynaa, waanu hoga tusaalaynaynaa. Haddaad idinku dee aad leedihiin ushu meel bay nooga girgiran tahay, maxaa la yidhaha, geeljiruhu usha meel buu kasoo xariiqdaa, markaasuu yidhahda xaggaan ka gooya. Haddaad idinku halka aad ku qoysateen ku dhammaysanaysaan ee ah Xasan Sheekh, bal haddii Ilaahay yidhaahdo bal dhowr bilood baan idin sugaya. Haddii Ilaahay iska caweeye, caweys wanaagsan baan idinkaga tegayaa.
May, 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 ha tegin, iga tegin, ha iga tegin. In yar baan rabaa, igaa wada hadlaynay. In yar, in yar. Horta inaad muurgal dee, muurgal inaad erde. Maxaa markaad soo baxda qolkii oo dhan baaba isla qayliyey Afrikaano. Cadooda garaad mar rabaa soo dhowo garaad. Horta aniga runtii waa ku ixtiraamaya. Inaad mucaarad tahayna waa ku ogahay. Mucaaradkuna keligaa ma aha, dad baa kula qabtaa. Mucaaradnimaduna marba meel bay saabsan tahay. Baashu markay taariikhiyan tahay iyo markay waxqabad tahay waa kala labo. Mucaaradnimada waxaa la yidhahdaa qofka in waxqabad lagu mucaarado oo la yidhahdo waxaas iyo waxaas oo aanu u idmanay muu qaban iyo waxa iyo waxaas buu ka gaabiyey. Qofku xaq buu u leeyahay muwaadinka inuu mucaarad ku noqdo. Laakiin baashu markay taariikhiyan tahay oo taariikhdaba ay tahay marka 150 sano dib loo raaco, wax kasta oo reerka Dhulbahante isku raacaan ay boqortooyadu kasoo horjeesato, oo boqortooyadu mar walba iyadu ay mucaarad tahay, marka Dhulbahanta halkaa istaago ee keliyad halkaa istaagayso, inaad taasi mucaarad ma aha. Ta annaga noo muuqata ee idinkoo dhan nooga muuqataana waa taa. Mar walbana cidda aan dagaalanay aynu xabadda isku haysanaa waa Isaaq wey, Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Adigu deris lama tihid markaad boqortooyada tahay. Xagga ugu dambeeya u sheegsaad Dhulbahanta ka degan tahay. Maxamuud Garaad iyo Axmed Garaad baa la ah deris Isaaq la ah. Hadday xabad dhacaysay, haddii cidi rogmanaysaba, iyagaa ku rogmanaya. Mar walbana nabad aysan rabin reeraha halkaa degan baad ka shaqaysaa ilaa 98 ilaa maanta. Garaad Cabdiqani baynu ogeyn markuu nabadda ka shaqaynayay iyadoo Dhulbahanta oo dhan dagaalamayo, oo aynu maanta taariikhdii uu maalintaas sameeyey ilaa hadda aynu sixi kara la'nahay, oo ahayd inuu nabad la qaato Isaaq iyo SNM oo uu la saxeexdo nabad la heshiiyo. Waa kuwa maanta ay Isaaq maalin walba na leeyihiin Garaad Cabdiqani baa nala saxeexday oo dowladda nala dhistay. Waa khaladaadka aan ilaa hadda kasoo waaqan la'nahay wey. Maalintaa reerka Dhulbahantay kulli tuuti xabad baa diyaar loo ahaa. Maxamuud Garaad intuu la ekaa wuu dhimanayay, Axmed Garaadna intaan la eg buu dhimanayay. Waa kii Buuhood la yimi ee gaarigii iskurogada ahaydee loolan jiray Sahanka Nabadda, ee ninkii markii dambena waalan jiray ee Dhurwaa iyo waxbaa loolan jiray Bahar Same uu watay Garaad Cabdiqani iyo gaari kale. Waa kii Buuhood Jaamac Dhurwaa, Jaamac Dhurwaa, absolute, afka canhu.
Jaacadhurwaa.
Waa kii Buuhood la yimi. Abwaankii weynaa ee Aadan Carab maalintaa gobiga xitaa ka tiriyay. Gobiga waxaan ka xasuustaa: "Ikhwaanow, ikhwaanow, ikhwaanow, maanta naga tag, waa ku abhinaynaa. Walba gobi walba inaad agoonta, agoomaha inaad iyo naagaha dumaashaad walba u arkaysaaye, Nugaal iyo walba sidaas oogada walba waxaa u damqan maysid." Gobay noocaas u tiriyay. Annaga maalintaas Axmed Garaadna xabaddu waanu ku soconnay oo diyaar baanu ahayn. Maxamuud Garaadna sidaasi la eg bay. Adigu inaadeer sacaadiyan wada hadlaynaa, anigu dadka ma caaye. 24 hours adigu ma deganid, furin ma deganid. Harti aggaa niman Majartina kaa xiga, Dhulbahantana geeskaad u xigtaa. Adigu nabadda aad mar walba raadinayso ee aad ilaa 98 raadinaysay, ee aad maanta raadinaysid, ee aad mar walba dadka uga takooran tahay, bal boqortooyo, boqortooyo mar walba adigu aad goonida u taagan tahay, ma noo sheegi karta adigu? Adiga su-aalahaasaan ku weydiinayna, cid noo jawaabtaanu la'nahay. Su-aalaha nooga jawaabtay. Boqortooyadu mar walba inay dhinac ka istaagto Dhulbahante oo ay halkaa ka istaagto, oo mar ay nabad aan Dhulbahanta diyaar u ahayn ay ku khasabto oo ay u soo qaado saxiix been u soo qaado, oo ilaa hadda aanu sixi kar la'nahay oo 40 sano nagu qaatay saxiixii garaadku bixiyey. Maalintaa haddii uusan garaadku meeshaa tegi lahayn oo SNM aan dagaalami lahayn, oo hadday doonaan xitaa Laascaanood ha lagu dagaalamee, maanta sheegashadan iyo waxbaad nala saxeexateen iyo maamul baad nala dhisateen iyo sidanaad taheen, Ma taaleen maanta lagama wada hadleen. Khaladkaa waxaa galay Garaad Cabdiqani baa galay.
Su-aal.
Inaad rabta ikaadi aan kuu soo dhigay, aan kuu soo dhigay.
Maya, Su-aal baan ku dhex gelin.
Inaad ilaa caawa dhan baad i qodqodaysay. Anigu oday baan ahay 70 jira oo halkan fadhiya, inaan iska aamusaan jeclahay. Afkaad gacanta iga gelgelisay oo iga gelgelisay oo iga gelgelisay, anna boqortooyada inaan taariikhdeeda ka sheekeeyo ma rabo.
Maya, waa inaan ka hadlayaan rabaa.
Haddee maya, aan kuu soo dee aan kuu soo dhameeyo, aan kuu soo dhameeyo, aan kuu soo dhameeyo, aan kuu soo dhameeyo.
Waayo, wax badan oo kugu jira.
Today, today, today.
Maya, dee hal su'aal un iga qabo.
Dee inaadan aan kuu soo dhameeyo.
Hal su'aal iga qabo.
Dee maya, waad war one hour baad hadlaysaa, aan kuu soo dhameeyo. Garaad Cabdiqani taasaynu ogin. Maalintii aynu maamulkeena SSC Khaatumo dhisanay, qofkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa ee yidhi Puntland maamulkeenu ma dhammaystirna, dhammaystir baynu u baahannahay, intana maamul ku noqon mayno, dowladda federaalkana aqoonsi kaga heli mayno, inta inaga dhimanna Puntland bay ku maqan tahay oo ay nagaga maqan tahay, qofkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa. Hadalkii qofkii ugu horreeyey ee hadalkaa yidhahda garaadku ahaa. Tii unbaa haddana la sameeyo, Firdhiye iyo madaxweynuhu uu sameeyey. Puntlandtii uu garaadku tilmaamay baa laga soo gooyey Warsangeli oo lagu qanciyay inaan wax wada yeelano. Mar allaana markii gooshadhina garaadka waa ka soo horjeestay. Maalintana saas leeg in adeerow wuxuu yidhi ninkii hashu hasha maankayga gadda ee mamaasaar bay liqday. Garaad Caddood, garaad boqortooyo, boqortooyo, annagu waxaanu yaabanahay. Anigu ilaa xilligaas taariikhdaasna waan hayaa, waxaan hayaa berigii Dhulbahantaba. Eg, sideedaba khalad iyo sax, reerkaagu xitaa hadduu khalad isku raaco, khalad baad isku raaco, qofka ka leexdaay war xitaaniyo ma tanaado, ma tanaado qofka ka leexdaa. Maalintii sayidku inoo yimina 150 sano ka horna Dhulbahantoo dhan ba israaceenoo garaadkii markaa joogay iyo boqortooyadu waa diideen oo mucaarad bay ku noqdeen. Maantana sidaas laag bay ahayd. Sideedana qofka tolkaa marka lagaa bato ee majority-ga uu yahay, waxaa la qiimeeyaa mar walba tolkaa meeshuu u badan yahay. 70% hadday meel maraan oo adigu aad 30 tahay, 30-ku inay waxay ku khasban yihiin inay 70-ka raacaan. Boqortooyadii wax kale kuma haysanee oo maanta hadda waad aragto dadka kale oo dhan. Eeg hadda dadka kaloo caawa, haddii Buuhoodle mudaharaad laga sameeyo, haddii Xudun laga sameeyo, haddii Talax laga sameeyo, la falqayn maayo. Haddii Yagoor laga sameeyo, waa la garanaya. Macnihi waa mucaaradnimadoodu waa mucaarad ah, yacni wax ku salaysan wey. Laakiin adigu mucaaradnimadaadu waa mid fog oo mar walba aad diidan tahay wax dumin ah. Mucaaradnimada boqortooyadu hadda ilaa maanta 19 jeer baa waxaa laga soo diray, luuqa laga soo diray islaamo yaroo Xudun ku mudaharaadayo oo baabuur yaroo maarkada ag taagan yahay oo laleeyahay falanqee meeshii Somaliland bay isu dhiibtay. Maxaan ka falanqeeya? Waa dad camanaya oo yar wey. Yani waan garanayna waxay doonayaan, waxay diidayaan baanu garanayna. Laakiin adigu boqortooyo mar walba waxaa ku dhibaysaa in dadku meesha ay maraan baa boqortooyo ku dhibaysa. Waa kuu soo dhigay. Muhiimadda waxaa weeye bal taariikhda adigu qodha xerada dib u raaca.
Su-aalaan ku weydiin.
Waa kaa jawaabaya.
Hal su-aalaan ku weydiinaya, aan rabay inaan ku dhexgeliyo markii dhaweyd. Marka Cabdiqani uu tegey ama uu Somaliland nabadgelyada aad sheegaysa uu soo qaadanayay, ma bahar rasme keliya watay mise Dhulbahanta waa la socday?
Maya.
Su-aasha iga jawaab.
Maya, wax Dhulbahantoo la socdo garaada ma jirin markaana. Garaadada waxaa jiray Garaad Salabaan waa jiray, oo Garaad Ismaaciil waa jiray, oo Garaad Cabdillahi Garaad Soofe waa jiray. Saddex garaadoo kalaa jiro Dhulbahanta lahaa. Laba garaadoo Maxamuud Garaada, laba garaadoo Maxamuud Garaada iyo garaadka Axmed Garaadba waa jireen.
Haddaba dhegeyso.
Midna lama socon. Intuba nabadda diyaar ma ahayn, mana ay rabin.
Dhegeyso hadda. Hortay dhegeyso haddaba.
Haye.
Inuu qofku markuusan run sheegaynin waxyaabahaas oo kale
Ma rag baaba inala saaran ba, rag baaba inala saaran Dhulbahanta.
Maya, waaba kuu sheegaya.
Ii sheeg, ii sheeg garaadka la socday markuu Balligubadle tegaya. Garaad Cabdiqani garaadka la socday waxa nabadda la qaaday, bal adigu ii sheeg hebel ba garaad hebel dhe.
Waa kuu Maya, idheg, anaa kuu sheegaya, haddaba dhegeyso.
Haye.
Waa taariikhdaana waan ka warhayaa, waa run Garaad Jaamac.
Garaadka waxaa ka raacay baa lagu yidhi Buuhoodle iyo Marqaan markuu soo maray Cali Qamar baa ka raacay baa lagu yidhi. Wax la odhan karo hebel baa raacay.
Cali Qamar garaad ba.
Haddaan idiin sheegi doon.
Ah, Cali Qamar garaad ma waa abwaan. Cali Qamar waa abwaan, waa nin abwaan.
Abwaan weeye. laakiin
Abwaankii kale, abwaankii kale ka soo fiiri fiiri.
xitaa oda shaqeeya ma Xitaa oda shaqeeya ma.
Darwiisho sug. Abwaankii kale ka weynaaya markaa caanka ahaa ee hawdba caanka ka ahaa, Aadan Carab, Aadan Carab, abwaankii weynaa wuu ka soo horjeestoo gabayguu ka tiriyey.
Wuu diidaa.
Maantana naga akhwaano, maantana naga tag, waa ku abhinayna. Gobay noocaas buu tiriyey. Intuu saa u soo hor istaagay Garaad Cabdiqani buu wallahi gobay dhiigu da'ayo uu saa ugu tiriyey. Uu yidhi walba inaad agoomahan iyo dumarkaad rabtaa inaad walba dumaashido. Gobay Ana hadda dee YouTube-kan ka baaraya, gobay buu ka tiriyay maalinta Aadan Carab uu ku aabihinayo garaadku leeyahay, "Orod naga tag, anugu nabad ma rabne oo haddaadan nala dagaalamayn haddaadan nala dagaalamayn oo aadan xabadda nala ridin, oroda gurigaaga iyo meeshaad ka timi ku noqo, ku soco haay.
Su-aasha waad iga jawaabteen, Ha, mudii gala inaadeer. Horta haddaba Garaad Cabdiqani waa run, gubad Balligubadle isagaa tegey. Sababtuu u tegey, miyuu iska tegey? Iskama tegin. Garaad Cabdiqani ina Siyaad Barre uu ka soo baxsaday oo xabsi guri isagoo ku jira horta Muqdisho lagala soo baxsaday. Markii dambena Hawd buu galay, Etoobiya galay. Dowladduna sidaasay ku dhacday. Markii dagaalka la gelayey waqooyi lala gelayeyna, sabab Dhulbahantoo dhani intay wada shireen ba go'aan waxaa lagu qaatay inaynan dagaalka ka qayb qaadan, oo dagaalka dowlad iyo jamhad baa iskula jira, dowladda iyo jamhadda aynan arrintaa gelinin. Dadkii uu effect gareeyey ee sida tooska u effect gareeyeyna waxaa ka mid ahaa dadkii ballantii maalinta la galay ee lagu heshiiyey jebiyey. Ma dareemin sababtaanu kula baxnay, sidaasay noqotay. Dadkii maalinta qaxooti baad.